Maluu wadaa 90-ka, anigana walaashiisaaba iga hor imaataba, bakti camal iigu soo urtay, maba ka warqababo, idhaaf dhaduun.
Ma aqaan waxay ka rabta 90-ka weli murmay waqiila siine qoftaan loo qaylin karna ma bahan.
Waa is diyaarinaya xoogaa. Mideeda kaleeto waxaa kaa rabaa intaa shaqada aad inaa kula dardaarmaan rabaa. Gurigan waa ogtahay macnaha walaalka dhalinyaraa ku nool.
Ninku qabeelo dhalatay, ana walaalkaa guriga ku noolahay, dadarisaa leenaa. Maalin kasta buuqa ma fiicna, soo mogid. An naftirka inaa la qayqayliyo waa wadaa, laakiin walaalkay adaan iu xishmeynaa.
Ay dhib laad isku gadaa time waa.
Ay.
Ya.
Wallahi waa kula dhashtay, soo raac ma jirto walaalkeed gob iyo nasab waay. Abaay waxa ahay maku dhahay ayadan ma sidii hilib oo bisaalka ka bata camal ee lafta kaa diirane. Walaahi bilaay waa ila dhalatay, soo raac ma jirto markii la dhahaa been maahan.
Xaaji, maanta shaqo ma aadin miya?
Haddaa bixi rabaa, waa is diyaarinaya xoogaa. Mideeda kaleeto waxaa kaa rabaa intaa shaqada aad inaa kula dardaarmaan rabaa. Gurigan waa ogtahay macnaha walaalka dhalinyaraa ku nool. Waa fahansamaan walaashii oo sidoo kale ayada dhalinyaraa ku nool, waa fahansamaan. Marka hooyadiin guriga adiga waa ana subaxiisaa u baxo, habeenkii imaanaa. Idinkaa guriga wada joogtiin, dadkaasna dhalinyaro waa. Qofka keliya macnaha mas-uuliyadda ee saaranta adiga waa. Labadaas qof inaad kala ilaalisid oo maxaa laleeyahay buuqna u imaan gurigan adiga dhexdhexaad ogaataa kaa rabaa, okay?
Diyaar waa, xaaji.
Heyan waa sii baxaa, khayr ku rajeynaa.
Haye,
Salaam.
Maxaa wuxuu ka hadlooy? Maxaa waay weligiis waxaa ma igala hadlina guriga dhalinyaraa joogta iyo afaaruhu sheegoy. Maxaa waay dhalinyaradii isdagaalooya isku dhegan? Bismillaahi, dhaaf dhabo duumalow wadaa 90-ka haddii la arkay waxaa maskaxdeeda ku jirin looba igu soo ridaabo. Wah, duumalow wadaa 90-ka, anigana walaashiisaaba iga hor imaatabo, bakti camal iigu soo urtay, maba ka warqababo, idhaaf dha duumalow wadaa 90-ka.
Walaashii qoftaan ma aqaan waxay ka rabta 90-ka weli murmay waqiila siine qoftaan loo qaylin karna ma bahan. Ya ani xitaa qoftaan waan ku xishoon, laakiin waxaa isku dayaya qoftaan xaggeeda inaan usoo badanaya maan ya, laakiin dhib ma laha, waa isfahmi doonaa. Qoftaan gacanta anaa ku dhigaya, laakiin waxaa dhib iga haystaa saydigiisaas ku noqon doonaa talow. Ya soo dhihi doonaa lacala arrintan haddii aan galo qoftaan, laakiin dhib ma lahan, waxa ka soo hagaagi doonaan.